Waxaan idin ahaantiinba halkani waa telefishinka Bulsha TV iyo weliba barnaamijka wargeysada oo toddobaadkii hal mar ka daawataan telefishinka Bulsha TV. Xubnahan kusoo qaadano ayaa ah kuway ka faalloodaa wargeysada kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa daafaha caalamka intooda kale. Warbixinaha xiisaha leh toddobaadkani barnaamijka idinku hayo ayaa ah qaar aan kala dhicon, islamarkaasina dhammaantood wada xiisa leh. Waxaan soo qaban doonaa warbixinta ugu horeysa uu ka faallooday wargeyska Dawan ee kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciwaan uga dhigay saaxiibtinimadii qaaliga ahayd ee dhex martay ninkii iyo weliba aygii. Nin ayaa ka helay meel tareen ah dhexdeed ay, islamarkaasina wuu korsaday. Ninkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah idiin sii wadi maayay. Daawasho wacan.
Sanadkii 1923-kii, muwaadin u dhashay dalka Jabaan oo lagu magacaabo Asabora ayaa ay yar ka helay sanduuq yar oo tareenka uu maalin kasta shaqada u raaca dhexdiisa ah. Aygaasi ayaa mid yar ahaa oo aan weli korin. Ninkaasi ayaa u qaatay gurigiisa oo korsaday. Maalin kasta marka uu shaqo tegayo ee uu tareenka raacayo, ayga ayaa soo raaci jiray ilaa madaxda tareenka, isagoo weliba halkaasi ku sugi jiray inta uu haddana shaqada kasoo noqonayo oo dhammay 10 saacadood ugu yaraan. Sanadkii 1925-kii ayuu ninkaasi Master Asabora ee Jabaan u dhashay uu shaqadiisa dhexdeeda ku dhintay kadib markii wadnuhu istaagay, mana uu kasoo noqon halkaasi aygu ku sugayey. Waxaana yaab noqotay oo taariikhda gashay in aan aygu halkaasi ka kicin isagoo sugaya isaga, si kasta oo la isugu dayay in halkaasi laga kaxeeyo. 10 sannado ayay ku qaadatay inuu iskaga joogo ilaa uu markii dambe aygaasi halkaasi ku dhintay.
Xubintaasi haddaan intaasi kaga soo laabto, ka wada bogateen islamarkaasina su-aalo badan ood isweydiinayseen warbixinta ay idinka jawaabtay ayaan filaya. Daawadayaal, waxaan soo qaban doonaa warbixinta ugu xigta oo noqonaysa iyaduna hooyo maqashay amaba qoys maqlay inuu wiilkoodii dhintay, islamarkaasina ay beenahay taasi oo aanu wiilkoodu dhiman, balse uu nin saaxiibkii ah soo arkay isbitaal kusoo dhex arkay nin ninkaas u eg, warkaasina uu soo gaarsiiyey qoyskaasi. Bal daawasho wacan wanaagsan.
Beerta Arog oo u dhashay wadanka Brazil, da-diisuna tahay 41, ayay ka murugoodeen qoyskiisu kadib markii la baahiyey inuu shil gaadhi ku dhintay. Warkan waxaa qoyskiisa soo gaadhsiiyey nin ay saaxiib ahaayeen oo qolka meydka ku arkay nin ay aada isugu egyihiin, waxaana uu qaatay in uu yahay saaxiibkii maadaama shilka uu kasoo dhaawacmay jirkiisa bedelay. Sidaas ayuu ku gudbiyey kuna ogeysiiyey qoyskiisii, kuwaasi oo iyaguna baroor baroor isku daray. Hooyadii Marina Sanata ayaa sheegtay in markii warkaasi soo gaadhay ay qoyska qaarkood miir beeleen. Iyadoo arrintaasi jirta ayuu wiilku soo gaadhay guriga. Hooyada ayaa sheegtay in markii ay aragtay wiilkeeda ay aada u faraxday, isagoo isaguna aada uga naxay dhibaatada gaadha qoyskooda. Ninkan ayaa dadka ka codsaday inay warka inta aanay baahin ay hubiyaan si aanay dhibaatadu ugu keenin dad kale.
Xubintaasi iyadana haddaan intaas kaga soo laabto uu ka faallooday wargeyska Dawan, aan soo qabto warbixinta kale ee barnaamijkeena oo ah xayawaan 18,000 oo sanadood aan la arag islamarkaasina la helay. Bal daawasho wacan wanaagsan xayawaankaasi iyo weliba waxa uu yahay, warbixinta ayaa ka jawaabi doontaa ee daawasho wacan wanaagsan.
Xayawaankani oo la sheegay inuu 2 bilood jiray markii uu dhimanayay ayaa laga helay dhulka aadka u qabow ee barafka uu fadhiya dalka Ruushka, waxaana weli aan isbedelin sanka, ilkaha iyo weliba dhogorta uu ku dhashay. Tijaabo dhanka hidde-sideyaasha oo laga qaaday xayawaankani ayaan weli la kala caddayn waxa uu yahay. Khubarada cilmi sayniska ayaa sheegay inay suuragal tahay in xayawaankani uu yahay tafiir u dhexeeya eyga iyo yeyda. Baadhitaan ay khubaradu sameeyeen ayaa lagu ogaaday da'da xayawaankani iyo muddada uu barafka ku dhex jiray. Baadhitaanka ayaa sidoo kale lagu ogaaday in xayawaankani uu yahay lab.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaaba waa barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha qoraan. Aan soo qabto xubinta kale xigta waa wiil yar oo 9 jir ah, isla markaasina jaamacadda dhameeyey isaga oo yar. Daawasho wacan wanaagsan wiilkaasi 9 jirkaas ay ugu suuro gashay inuu jaamacadda dhameeyo, kadibna aynu isku soo noqono.
6 sano markii uu jiray ayuu dugsi sare ku biiray. Waxbarashada dugsiga sare oo ku qaadan lahayd 6 sano waxa uu ku dhameeyey 18 bilood. Wiilkan yari marka uu muddo 6 bilood nastay waxa uu ku biiray jaamacadda. Laurent oo jaamacadda ku biiray 8 bilood ka hor wuxuu qalinjabinayaa 9 bilood kadib, wuxuuna ka qalinjabinayaa shahaadada koowaad ee cilmiga injineernimada korontada, electrical engineer. Wiilkan yar isaga laftiisu ma garanayo sababta keentay inuu 9 bilood waxbarashada injineernimada korontada kaga qalinjabiyo. Waraysi uu BBC-da siiyeyna waxa uu yidhi: "Ma garanayo sababta guushani ii horseeday." Laurent isagoo adeegsanaya tiknolojiyadaha casriga ah wuxuu jecel yahay inuu inta badan baadhitaan ku sameeyo sida u caawin karo dadka. Qalinjabintiisana waxa uu alifay qalab sahlaya in la cabiro dhaqdhaqaaqa maskaxda carruurta.
Xubintaasi iyadana haddaan intaasi kaga soo laabto, su-aalo badan ood isweydiineyseen iyo waxaa u sahlay wiilkaasi yar inuu isagoo 9 jira jaamacad dhameeyo, dugsi sare hadalkiisabada ka wada bogateen. Waxaan soo qaban doonaa warbixinta gunta iyo gunaanadka barnaamijka u noqon doonta, waxaana ka faallooday wargeyska Dawan ee kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ciwaan uga dhigay tuuladii lagu magacaabi jiray tuulada doqomaha. Cajiib! Bal warbixintaasi aynu wada daawano, kadibna aynu isku soo noqono.
Tuuladani waxaa loogu magacaabay Tuulada Doqomaha. Dadka ku nool waqooyiga Nigeria ayaa waxay u dabaaldegeen magaca laga bedelay tuuladooda oo la odhan jiray Tuulada Doqomada, balse haatan loo bixiyay Tuulada Barwaaqada. Gudoomiyaha deegaanka ayaa ku dhawaaqay magac bedelista tuulada kadib markii dadka deegaanku ay ka cawdeen in sanado badan lagu maadeysan jiray oo ay ka xishoon jireen inay dadka u sheegaan halka ay ka yimaadeen. Warbixintaasi wada daawateen. Tuuladaasi oo la odhan jiray markii hore Tuulada Doqomaha ayaa markii dambe laga bedelay magacii kadib markii dadkii ku noolaa u dulqaadan waayeen amaba ay ku dhawaaqi kari waayeen magacaas iyagu doqomaha ah oo loo bixiyey barwaaqada amaba Tuulada Barwaaqada. Waxaanu taaganahayba waa guntiga gunaanadka barnaamijka. Waxaan aada ugu mahad celinaya dhanka iyo kamarada Xamse iyo weliba habeeyaha qurxiyaha barnaamijkani Kayse. Waxaan sidoo kale aanan ka tegay nimada baahinta markasta inoo suurageliyeen barnaamijka ay idiin soo tabiyaan. Waa idhimada baahinta oo dhammaantood isku duuban oo leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Mino Cabdiraxmaan Ciise. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.